Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markana uu kala furfur uu ku wadaa xubnihii markaasi kasoo jeeday deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana si toosa ula saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaxiibkiisii hore Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa xilligan la wada hadalsiinaya, waxaana ay sidoo kale qarka u saaran tahay arrintani in ay heshiis rasmi ay wada gaaraan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo sanadihii ugu dambeeyey dagaal adag uu ka dhexeeyey, taasoo sababtay inay dhinacyadu ay dil isugu hanjabaan. Haddaba yaa dhexdhexaadinayo Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Mase dhabbaa in dowladda Kenya ay door muuqdo oo firfircoon ay arrintan ay ka qaadanayso? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogaha la helayo cidda dhexdhexaadinayso Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku asaysan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Xogo iyo macluumaad aynu saacadihii ugu dambeeyey helaynay ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol ee Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wadahadal toos ah uga soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Wadahadalada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee saddexda gobol ee Jubbaland, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka shaqeynayay rag ee markaasi isku heyb ay yihiin labadan dhinac, balse markaasi saaxiibo dhow ah. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan ergooyin kala matalaya Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku shirayeen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Ergadan ayaana sidoo kaleeto waxaa ugu horeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee wadanka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Xaaji, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyo sidoo kaleeto xubno kale oo labada dhinacaad ugu agdhadhow. Waxaana Nuurudiin uu ku reer yahay amaba sidoo kale uu ku heeb yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka madaxweyne ku-xigeenkana ay isxigaan amaba sidoo kale isku qoondo ay yihiin Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wadahadalladan ayaana maalmihii ugu dambeeyey ay dhinacyadan ay kala dhiraandhirinayeen, waxaana sidoo kaleeto laga faa'iideystay gadood uu markaasi uu qabay islamarkaana uu muujinayay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol, taasi oo markaasi uu ka qabay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Janan waxa uu saddex jeer uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuuna sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu ka rabay in ay u ogolaato misena ay aqbasho in ciidamadii markaasi sida adag ula dagaalamay kuwa dowlad goboleedka Jubbaland kana saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in ciidamadaasi la abaalmariyo, islamarkaana xuquuqaad iyo mushaaraad ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin taasi way dhici weysay oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan ballamisay. Ballamihii ayaana sidoo kaleeto waxaa looga baxay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhinaca kale Cabdirashiid Janan uu cadaadis xoogani uu kala kulmayay beeshiisa degta qeybo ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana si kulul ayaa loo canaantay Janan, waxaana lagu amray laba midood inuu markaasi uu sameeyo. Midda koowaad inay tahay inuu dowladda federaalk Soomaaliya dhalinyarada markaasi had iyo jeer u taagan una dhibtoonayso isaga madaxiisa in xuquuqaad markaasi looga soo helo, islamarkaana xuquuqdooda si toosa loo siiyo loona ogolaado. Haddii markaasi taasi ay dhici weysane, in markaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu aado dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama wax badan markaasi aana looga ogolyahay.
Arrintan ayaana sidoo kaleeto cadaadisyadan la saaray Janan ayaa isaga maalmo kahor waxa uu ka laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu sidoo kaleeto uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaas ayuuna sidoo kaleeto mar kale waxa uu kula kulmay odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale xubnihii kale ee firfircoonaa. Waxa uu si aad ah uu canaan uu kala kulmay dhinaca kale saraakiishii qabatay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowr jeer ayaana sidoo kale waxaa lagu celceliyey: "Taliya, maxaa noo wadaa? Maxayse tahay waxyaabaha aynu kaa sugayno, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ballanqaadyaa noo sameysay, darta aan dagaalo adag u galnay, dad aynu u laynay, islamarkaana maxay tahay waxyaabaha nalagu abaalmarinayo? Xilna ma hayno, darajo ma hayno, dhaqaalana ma hayno, sidee ayay suuragal ay ku noqon kartaa?" Marka waxyaabahaasi oo dhan ayaa si guud waxay u muuqanaysaa in cadaadisyadaasi uu Janan uu la kulmay. Intaas wixii ka dambeeyay arrintan waxaa ka dhex faa'iideysay, sida la leeyahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu markaasi fursadani ay u noqotay midda keliya oo ugu muhiimsan, islamarkaana waxa uu si toosa u aqbalay in uu markaasi Axmed Madoobe uu xiriir toosa uu la sameeyo xubno ka agdhowaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, maadaama Janan iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay horey saaxiibo u hayeen, islamarkaana ay muddo badan ay soo wada shaqeynayeen. Oo Janan waxaynu ognahay inuu wasiir uu kasoo noqday xukuumaddii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilliyo kala duwan, inkastoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya marqabatay oo ku xirtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka baxsaday oo safar dhinaca badda uu ku gaaray magaalada Kismaayo. Haddana dowladdii Farmaajo ayaa lasoo wareegtay mar kale oo Janan waxyaabahaas oo dhan wixii xilligaas ka dambeeyey waxuu si guud uu uga agdhowaa dowlad goboleedka Jubbaland. Marka hadda waxay arrintu ay u muuqataa in mar kale Janan uu aadi doono dhinaca iyo dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintani dhabarjab ayayna sidoo kaleeto ay ku noqon doontaa. Haddaba maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Cabdirashiid Janan u qancin waayey askartii dagaalantay oo Beled Xaawo qabatay? Maxay tahay sababta loo abaalmarin waayey? Muxuuse yahay sababtay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dafirtay raggan, maadaama ay ahaayeen rag muhiim ah oo istaraatiiji ah, islamarkaana in badan oo kamid ah mudnaa in si gaara loo abaalmariyo, in si gaara loo maamuuso, in si gaara markaasi loola macaamilo oo loola dhaqmo? Marka dhammaan arrimahaas oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwa ugu badan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay eedeyn ay kala kulmayso. Marka wadahadaladii gabagaba ayayna sidoo kaleeto ay marayaan, heshiis ayaana sidoo kale lagu dhow yahay. Maalmaha soo aadan waxaa suuragal ah in Janan uu Kismaayo uu aado, uu halkaas uu kala kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kana tanaasulo aragtida markaasi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriirta arrinta gobolka Gedo. Gedo ninka keliya oo dowladda ku hayay waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Haddii mar gacantiisii ay Jubbaland ay ku wareegtana, dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi waxba uma yaalaan, oo waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayuuna sidoo kale u guuldaraystay, oo suuragal iyo sidoo kale macquulna ma noqon doonto in arrintani oo dhan uu qaab kale uu markaasi uu ku wajaho sida hadda markaasi la dareemayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muhiim ah in uu dhinacyadu uu markaasi uu qaab kale uu ku wajaho oo xaaladda deegaankaasi, maadaama sida hadda la dareemayo ay dadkan ay qabaan tabashooyin kala duwan, islamarkaana madaxweynaha in looga baahan yahay in tabashadaasi uu si degdeg ah uu markaasi uu ku xalliyo. Laakiin hadda heshiis ayaana sidoo kale dhow. Arrinta kale oo sida weyn loo hadalhayo waxay tahay in dowlado shisheeye arrinta soo farageliyeen, oo aynu ognahay in dowladda Kenya ay isku hayso Jubbaland. Jubbaland waa derbiga Kenya, waana ay difaacda dhowr jeer oo kala duwan. Madax Kenyaati ayaa sidoo kale laga soo xigtay in xubno Jubbaland ka mid ah ay si weyn ay ula shaqeeyaan dowladda Kenya. Marka waa muhiim, waana sidoo kaleeto aragti ay Kenya ay leedahay in Jubbaland siyaasiyiintooda laysku hayo oo aysan kala fogaanin oo aysan kala dheeraanin. Marka dhammaan arrimahaas oo dhan ayaana sidoo kale caqabad kale waxay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Kenya ay dhowr jeer oo kala duwan ay ku celcelisay oo ay sheegtay in aysan marnaba faragelin doonin arrimaha siyaasadda gudaha, inkastoo markaasi tan iyo markii uu imaaday William Ruto faragelinta ay yaraatay oo dowladdii uu hogaaminay Uhuru Kenyatta ayaa si weyn waxaa loogu xaglinayay looguna eedeynayay in ay kala qaybinaysa arrinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba sideed u aragtaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale is arkaan oo isqabtaan, islamarkaana janan lagala wareego dowladda federaalka Soomaaliya oo garabka Axmed Madoobe uu aado? Aragtidaada qaybta hoose waa noo muhiim.